Ma ka fikirtay qofka waxa ka dhiga mid ka duwanaa dadka kale? Waa hami. Hami la'aan nolosha jihadeeda way ka luntaa. Hami yeelashadu waa lafdhabarta noloshaada. Haddii lafdhabarka jidhka waayo, ma istaagi karo. Sida oo kale, qofka hamiga la'ayn ee hami lahayn ma horumaro. Hamigu waa riyada leh run ahaantii ficil leh, waa tamar qalbigaaga run ahaantii ka kacdo, ka dhex guuxaysa. Waa sababta aad subax kasta u kacdo. Laakiin dhegayso si fiican, hami keliya kuguma filno. Waxaad u baahan tahay ficil joogtaha, dulqaad, kalsooni naftaada. Dadka guulaysta, horumara, ma aysan ka duwanin adiga. Waxay ka duwanaayeen hal shay: hamigooga. Marka isweydii maanta, hamigaagu ma iga dhigi karaa qof run ahaantii heerka nolosheeda run ahaantii ka duwan? Haddii aad rabto nolol run ahaantii ka fiican tan maanta ah, bilow inaad dhisto hamigaaga, xooji, ilaali, run ahaantii shaqee maanta. Qofka hamiga leh weligii run ahaantii ma jabo. Adigu waxaad awood u leedahay run ahaantii wax ka badan intaad maanta run ahaantii malaynayso. Hami sare, ficil adag iyo guul run ahaantii sug.